بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: باب التيمم. Baabkani baabkii sagaalaad weeye min kitaabi الطahaara. Kitaabu الطahaara 10 baabood ayuu ka kooban yahay. Kani baabkii sagaalaad weeye noo bilaabanayo, hal baab keliya ayaa ka dambeeya. Wixii halkaa baab ka dambeeya kitaabu tahaara waa laga baxayaa, kitaabu salaata bilaabanaya. Tayamumka waa gagabaysiga ama gebagabaysiga si aad u garanaysid, iyo booraysi siday Soomaalida qaar yidhaahdaan. Nacam, ciidda lagu gebagabaysto ama lagu booraystaaye biyo haddii ay la waayo ama isticmaalkooda ama adeegsigooda uu suuro geli waayo ayuu u baab yahay. Wixii axaadiidahoo soo aroortay iyo waxay axkaan oo ka ratib maayo. Tayamum adiladiisa fi lqur'aani wa fi laxaadiidi way ku badan tahay. Adiladeeda qur'aanka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Markii hore uga soo hadlay, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'it aw laamastum annisa falam tajiduu, falam tajiduu, intaa oo dhan haddii aadan biyo helin, fatayamamuu saciidan tayiba. Fatayamamuu aada weeye oo beegsada, saciidan tayiban. Saciid waxay tahay waanu arki doonaa. Oo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum ayaa la yidhi minhu, mariya wejiyadiinna iyo gacmihiinnu wax ka mariya. Axaadiidtana waa bil hortaalaaba. Nacam, xadiidka ugu horeeyaay can Jaabirin radia allaahu canhu. Riwaayadaha qaar Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa qoran, markaas radia allaahu canhumaa ayay noqoni, waa laba saxaabi oo isdhashay. Ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadu qablii, nusirtu biاlrucbi masiirata shahrin, wajucilat liya alardu masjida watahuura, faأyumaa rajuli adrakathu الصalaatu falyusalli. Wadakara alxadiiثa. Nacam. Wa fii xadiidi Xudayfata radia allahu canhu cinda Muslimi: wajucilat turbatuha lana tahuura ida lam najid ilmaa. Wa can Caliyin cinda Axmed: wajucila التuraabu liya tahuura. Nacam, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wada wariyey. Jaabir ibn Cabdillaahi ibni Xaraam, Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam, isaga aabihii laba saxaabi ayay ahaayeen, Allah ha ka wada raali noqdee. Nuskhada aniga aan haysto Jaabir keliya ay qortay, aabbaha kumay darin, laakiin taqriir hoosuu ka sheegaya inay nusakhta ama koobiyaasha qaarkood Jaabir ibni Cabdillaahi ay israaciyeen. Marka radia allaahu canhumaa waye, labadoodaba Allah ka raali noqdee. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu yidhi: uctiitu waxaa laysiiyey khamsan, shan ayaa laysiiyey, shan walxood weeye oo lam yucdahunna aanan la siinin axadun qof Qablii aniga hortay. Shantii walxooduu bilaabay tirintooda. Midka koowaad waxa weeye nusirtu, waxaa laygu gargaaray birucbi, argagax, cabsi cadowgaygu iga cabsadae, masiirata shahrin, bil inta loo socdo, cadowgoo intaa iga jiro ama aan ka jiray fogidaasi inuu cabsi la seexan waayo. Wathaani, arrinka labaadna waxaa weeye jucilat liya, waxaa liiga dhigay alardu, carradana waxaa liiga dhigay ama dhulka, masjidan iyo wa tahuuraa, meel lagu tukado iyo wax lagu weesaysto laysku nadiifiyo. Labada ayaa shantii laga sheegay. Wuxuu yidhi fa ayumaa rajulin, ruux kasto, nin keliya looma jeedo jinsiga, nin kasta oo adrakathu asalaatu, salaaday soo haleeshay ku timid, falyusalli, ha tukado, oo biyaan waayey yaynan ku cudurdaanan, waayo arradii baaba laga dhigay tahuuran, halkii masjidkeeda ku tukan lahaa waaba arrada, biyihii ku weesaysan lahaana waaba iyada. Idan meel alle meeshay ku haleeshay iyo waqti alle waqtigay soo haleeshaay ha tukado. Aniga wuxuu ii qoray wadakara alxadiida, wuxuu yidhi xadiidka ayuu sheegay. Horta xadiidka Muslim iyo Bukhaari aa wada wariyey intaa. Saddexda dhiman, tan saddexaad waxay ahayd wa uxillat liya alghanaa'ima, riwaayadahan qaar maghaanim wey, waxaa lii xalaaliyey khaniimadu, khaniina ku dheefsigeeda ayaa lii xalaaliyey. Kan afaraadna wuxuu ahaa wa uctiitu ashafaaca, shafaacatu alcudmaa, shafaacatu fasli alqadaa. Shafeecooyinka way badan yihiine, shafiicada uga weyn oo ergeyn addoon la ergeeyey oo Allah uga ergeeyey addoon kale midda uga weyneed. Xadiidkeeda wuu dheer yahay, waqti waa naga qaadanaya, marka waa iska gaabsanaynaa. Waxa shanaad oo gaar ahaan loo siiyeyna wuxuu ahaa cumuumu risaala, risaaladiisa caamnimadeeda, oo wuxuu yidhi wa kaana annabiyu yubcathu fii qowmihi khaasa. Wuxuu yidhi intii hore nebiyaashii hore mid waliba waxaa loo diray qoomkiisa gaar ahaan. Wa bucithtu ila annaasi kaafa, aniguse risaaladaydii intaa way ka ballaaran tahay wey, oo dadka oo dhan ayaa lii diray, caddaankoodii, casaankoodii iyo midowgoodaba. Qur'aanka ayaa meelo badan uga jirtaa, ka qowlihi tacaala wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxay dhahaan weli middan dambaa ka caamsanayo, caalamiin markuu yidhaahdo dunidoo dhana soo gelay, macajin baa soo gelaya. Ilaa aayaddii hore waxay ahayd kaafatan linnaas, dad unbaa sheegtay. Tanna lilcaalamiin dad iyo wax kale waa isla soo gelayaan way, xataa jinka waa soo gelaya. Naam, idan shanta walxood keliya ma aha inta rasuulka khusuusiyaadkiisa ah. Inta rasuulka khusuusiyaadkiisa intaas aad iyo aad ayay uga badan tahay. Marka waxaa kitaab ka qoray ninka la yidhaha Asuyuuti, oo waxaa la leeyahay 200 ay ka badan yihiin inta rasuulka khusuusiyaadkiisa ah, shantan keliya ma ahin. Idan shantaas ayaa gaar ahaan khaas layga dhigay buu leeyahay, oo nebiyaashii iga horraysay aynan la qabin. Shantaasi waxa weeye midda ugu horraysaaye alrucb. Alrucbi waa cabsin oo cadowgoodu ka cabsado. Hadda ruux alla ruuxii muslima waxoogaa dhiig kuleel ee dareen fudeed laga dareemaba waxaa la dhahaa wayo Kani waxaa la dhahaa argagixiso lee wadnahooda daloola waa koorinaya. Dadkani taariikh annaga aan jaahil ka nahay hayaan. Idan in la cabsiyaaye diintan islaamka rasuulkeedaab looga gargaaray. Bal culammadu waxay leeyihiin meeshan uu yidhi masiirata shahrin, macnaha masaafo bil loo socdo cadowgaygu iga jiro ayaa iga baqaaw. Waxay leeyihiin wixii masaafadan loo sheegay bil keliya waxay ahayd cadowgiisaba iyo isaga masaafo intaas ka dheer mabuu dhexayninba. Low masaafo intaa ka dheer ay u dhexayn lahayd saasay u cabsan lahaayeen. Nacam. Labaadna arradani baabkeenna inta ka qusaysa waa intaa soo socotee, dhulkani waxaa layga dhigay masjid. Lafdiga masjid ah min asujuud yaa laga keeni, waa ismu makaan ama darf makaan, makaanu sujuudi weeye. Waay gurigan waxa loo dhigay loo dhisay maxaa asaas u ah? Ma in tacliina asaas u ah? Ma wacdi baa asaas u ah? Asaaska koowaad oo loo dhisay waa maxay? Waa asalaa. Idan xataa cibaadooyinka kale ay ugu xaq leedahay. Sidaa awgeed ninka qur'aanka akhrinayo qofka masaajidka ku dhex dukanaya inuu tashwiish yahay ma aha. Waayo maqsadka guriga wuu dhisan yahayba waa maxay? Waa salaadaas. Sida awgeeda guriga waxaa lagu magacaabay qeyb ama xubin salaada ka mid ah. Ilay sujuudda waa rukni salaada ka mid ah. Gurigaba qeybtaasaa lagu magacaabay, meeshii lagu sujuudayay wey marka makaan sujuud. Idan carradan dhammaanteed ayaa nabiga iyo ummaddiisaba loogu bannay meel alle meeshii ay salaad ku timaado inay ku tukan karaan. Nebiyaashii hore ummadahoodii meelo gaar ahoo loo qoondeeyey unbay ku tukan kareen. Bal riwaayadahan qaar waxay sheegayaan kiniisadaha unbay ku tukan jireen oo u bannaaneed inay ku tukadaan, wakhtiyahooda unayna tukan kareen, ciriiriga ayay ku qabeen. Idan ummaddani carradan allah oo dhan ayaa looga dhigay meel ay ku tukato masjid oo kale ah. Waxaa kale oo loo raaciyey tahuuran oo ta'da la kordhigo, horaan u soo marnay tahuur iyo tuhuur inay kala yihiin. Tuhuur waa isdaahirintii lafteeda. Haddaad biyo ku weesaysanayso weesaysiga laftiisa ta'da la godaa, tuhuur la dhahaa. Tahuur haddii la yidhaahdana waxa laisku taahirinaya weeye. Haddii aad biyo isku taahirinaysidna biyaha tahuur ah, haddii aad ciid isku taahirinaysidna ciiddaa tahuur ah. Tahuur waa taahiriye, waa wax isaga nadiif oo taahir ah oo wax kalena nadiifin karo. Nacam. Idan dhulkii waxaan noogala dhigay, Rabbi iiga dhigay masjid aan saan doono iyo meeshaan doono uga tukado. Ciiddiisana waxaa layga dhigay haddeen biyo waayo wixaan beddelkooda ka dhigan lahaa. Sida awgeed ayuu yidhi fa ayumaa rajulin, ruux kasto, rag iyo haween waa soo wada gelayaan, oo salaadi ku timid waa inuu tukadaa, waa inuu weesaystaa oo tukadaa. Haddii biyo uu ku weesaysto waa ina beddelkooda waa inuu ka gebagabaystaa oo ku tukadaa. Marka saddexda kale waxaa u soo horraysaan dhehnay uxillat liya alghanaa'imu. Khaniimo waxaa la yidhaahdaa xoolaha gaalada lagaga qabsado dagaalaha jihaadka ah, dagaalada sharciga oo diiniga ah, xorriyadoon iyo qole iyo qowmiyad oo dagaal iyo ma ku jiraan, madax bannaani baan doonay iyo waxaas ma ku jiraan, jihaad ma noqon karayaan. Jihaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba koobay tacriiftiisa. Markii la weydiiyey dadka, ninbaa geesinimo u dagaalamaya, ninbaa qiiro u dagaalamaya, ninbaa ninba si ujeedduu leeyahay.
Intoodaas yaa shahiid markii la dhahay, rasuulku wuxuu ku soo koobay: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa shahiidu. Kaas waay ruux u dagaalamo diinta Allah inay kor noqoto. Nacam, idan dagaaladaasi wixii gaala lagaga qabsado ama arrimahaas awgood ay uga cararaan oo gacan muslimiin ka soo galo, gebagabo jihaadeed weeye, ayaa khaniimo la yidhaahdaa. Ummaddan islaamka horteed khaniimadaas in la cuno, lagu dhaqto, ma bannaaneen. Culimmada waxay dhahayaan nebiyaashii hora laba siyood unbay, laba qaybood unbay kala ahaayeen. Qayb aan jihaadba loo bannayn, sabar iyo dulqaad un lagu waajibiyey, iyo qayb jihaadka loo banneeyey oo loo jideeyey oo khaniimadii jihaadkaas gaala kaga soo qabteen inay cunaan, haddana aan loo xalaalinin, oo wixii gaala ka soo qabtaan meel ayaa laisugu keenaya wixii xoolahaasoo dhan, kadibna dab ayaa cirka uga imaanahayay oo gubay. Haddii uu dibkaas gubo, micnaheeda cibaadadaas waa la aqbalay. Dabka hadduu diiduusan gubinan u iman, waa laguga diiday, waxba lagagama qaadin. Waa tii ay mushrikiinta rasuulka ku yidhaahdeen fii suurati, waxaan ku tagin Cimraan aakhirkeeda, falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiina, su'aasha laga weydiiyey. Nacam, idan kan saddexaad markaa khaniimada weeye nabiga iyo ummaddiisa loo xalaaliyey inay ku dheefsadaan. Arrintaa afaraadna waxay ahayd ashafaacatu alcudmaa. Shafaacadaha way fara badan yihiin. Shafaacada sideedaba waa ergeyn, ergeyn iyo akhyaareen weeye. Mid adduuniya mid aakharadaba way leedahay. Middaan adduunya mid xun iyo mid sanba way leedahay. Fii suurati الnisaa uu Rabbi uga hadlay: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Idan shafaacada wanaagsan ergeen weeye oo aad qof walaal ahoo muslim ah meel uga odayeysay ama ugu ergeysay oo aad wax ku anfacday. Midda xunna waxaa weeye qofkii aad ergeyn xun intaad gashay aad ku dhibaataysay. Labadaba qeyb aad ku leedahay. Wanaag haddii tahayna ajir aad ku leedahay, haddaad xumo ku dhaqaaqdana dembigeedaad wax ku leedahay. Taas intaasaa looga baxitaan adduunya. Midda aakharase fii suurati Az-Zumar uu Rabbi ku koobay: qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Wax soo harayba ma jiraan. Maantadan adduunya gebigeedaba waa milkun lilaahi, way xiran tahay. Wax aadana ahoon wax ku leh, laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, wax makhluuqaad ah oo wax ku leh maba jiraanba. Way xiran tahay, milki Allah iska leeyahay u xiran weeye. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, halkaasay ku xiran tahay. Aakhiradase waa la furayaa. Midda uga horraysa oo lagu furayo ayaa la yidhahdaa shafaacadii uga weyneed shafeecooyinka, shafaacatu fasli alqadaa, in dadka la kala xukumo codsi weeye. Xadiidkeeda wuu dheeraa. Waa shafaacaday inta nebiyaasha oo dhan iska riixi doonaan oo ay ka cudurdaaran doonaan. Ummadihii markay dhibtoodaan oo qorraxdii dhakada laysu keeno, dadkii wada dhididaan oo wada shiilmaan, wada dhalaalaan, oo dadka dhididkooda 70 dhudhun dhulka intuu galo haddana kor u biyo keeno, ninba intuu dembigiisa la ekaa oo dembi oo dhididku u gaaro, qaarkood bal uuba la qaba. Marka ayay dadkii marka jahawareerayaan oo marbadhan u yaacayaan oo wax Alla u baryo oo u ergeeyo ayay doonanayaan. Aadam bay ka soo bilaabayaan, waa ka cudurdaaranaya, warka waan soo duubi rabaa. Kadibna Nuuxay soo aadayaan, waa ka cudurdaaranaya. Nabi Ibraahim bay soo aadayaan, waa ka cudurdaaranaya.
Marka kii cudur daartaana kan kale u diraya. Maalan Nabi Ibraahim markuu ka cudur daarto wuxuu u dirayaa Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa isna wuu ka cudur daaranayaa, wuxuu u soo dirayaa Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa isna wuu ka cudur daaranaya, wuxuu u soo dirayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood marka loo soo diro wuxuu leeyahay: ana lahaa, arrintan anaaba iska lahaa. Hore oon intuu bakooradiisa qaado ka amar bixin maayee, intuu dhaqaaqo buu carshiga Rabbi hoostiisa ku sujuudaya. Muddo dheer buu sujuudsanaanaya. Bal wuxuu tilmaamay sujuuddaasi ammaanaha uu Rabbi ku ammaani doono iyo ducada uu ku ducayn doono maalinta adduunya inuusan aqoonin. Maalintaasaa loo furayaa. Markuu intaas muddo dheer sujuudsanaado ayaa la leeyahay: Maxamedow, toos ayaa la leeyahay, madaxa kor u qaad oo codso ha lagaa yeele, ergey ha lagaa oggolaadee. Waxa uu markaas codsanayo oo hadda erge ka yahay waxaa weeye ummaddan in la kala saaro, maxkamaddii la oogo, faslu lqadaa, xukunkii oo la kala saaro oo qolaba halkii ay mudneed marka loo xukumo loo kala diro. Shafaacada inta lagu sheegay taa way leeyihiin culammadu. Qaarna waxay dhaheen maaha, shafaaca oo dhanaa loo jeedaa. Shafaacooyinkana midda ugu weyn ayaa taas ah, ashafaacatu alcudmaa. Cudmaa waa mu'anathu acdam, mudakarka waa acdama, mu'anathkana waa cudmaa. Shafaacatu alkubraana waa la yidhahdaa, shafaacatu alcudmaana waa la yidhahdaa, waa shafaacatu fasli alqadaa. Marka taa weeye shafaacada la gaarka yahay oon lala wadaagin. Arrinta shanaad oo aan lala wadaaginna waxa weeye risaaladiisa insi iyo jin, dadoo dhan meeshuu joogo iyo midibkuu lahaadaba, dadoo dhan ayaa loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Idan waa cumuum arisaala. Shantaa arrimood weeye. Intaas xadiidkan ku kaamilanay. Haddiin xadiidkeenna u noqonno, darsigeenna ilay fiqhi buu ahaa. Waa kii yidhi: fa ayumaa rajulin, nin kasta oo meeshan rag lab looma jeedo, fa ayu shaksin oo kale way, ruux kasta oo adrakatu ay soo haleeshay ku timaado asalaatu falyusalli, ha tukado. Kan waa riwaayadda laga warinayo Jaabir ibni Cabdillaah. Riwaayad kale, riwaayadda Jaabir Bukhaari iyo Muslim waa wada wariyeen. Warin kale ama riwaayad kale oo Muslim la gaar yahay oo Xudayfa ibnulyamaan radia allaahu canhum laga wariyey, isna saxaabi iyo saxaabi dhalay weeye, waxay leedahay: wa jucilat, waxaa layga dhigay, turbatuhaa. Turbatuhaa tii hore maxay ahayd? Alardu. Alardu carrada way, dhulka way alardu. Turbana ciidda weeye. Ee waxaa lagu baysanayo ma ciid inay ahaataa shardi ah mase shardi ma ahan? Intaa baraarujin yar keliyaan ka rabaa, inta kale iyadaa imaan doontee. Wa jucilat, wuxuu yidhi, waxaa laga dhigay turbatuhaa, ciiddeedana, lanaa, haddayse lii ay ahayd mufrada, lanaa annaga muslimiin ah, ciiddeedana waxaa noogala dhigay tahuuraa. Waayo inay meesha ciid ahaato oo habaas leh madaahibta qaaraa shardisa, waa noo imaan doontaa. Shawaafic haddana waaba ku soo barbaarnayba. Waa goorma marka ciiddeeda ama carradani noogala dhigay tahuuran? Waa goorma? Idaa lam najid ilmaa'a, haddii aanan biyo helin. Waa riwaayad saxiixa oo Imaamu Muslim wariyey.
Riwaayadda saddexaad can Caliyin ayaa warinaya cinda Axmed, Imaamu Axmed ayaa asna ka warinaya oo saxiixeynka kuma jirto tan. Waxaa lagu wariyey wa jucila aturaabu, turba iyo turaab waa isku mid marka. Wa jucila aturaabu, waxaa laga dhigay ciidana lii aniga layga dhigay tahuuran taahiriso, tahuuran taahiriso way nadiifiso. Taahda sooma kor dhignaa? Nacam. Idan turaab laba jeeraa la sheegay, arduna mar baa la sheegay, intaba waa sax. Riwaayad ahaanna kan hore xog badan oo saxiixeynka ku wada sugan. Nacam. Intaa lafdigiisa haddaan ka ogaanay, waxaan aadaynaa fiqhu alxadiid, axkaamta laga qaadan karo xadiidka. Nacam. Axaadiidka xadiidka axkaamtiisa la qaadan waa aad u fara badan tahay, ha ahaatee in yar unaan ka qaadanaynaa maadaama xadiidka aan fahamnay alfaadiisa. Wuxuu leeyahay hada xadiidun fiihi fawaa'idu jamma, kani waa xadiid ay faa'iidooyin fara badan ku dhex jiran yihiin, iyo wa axkaamun muhima, xukunno badan oo muhima. Naqtasiru cala albaarisi minha, inta uga sarsaraysa keliya ayaan uga gaabsanaynaa buu yidhi. Kow, tafdiilu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam cala saa'iri alambiyaa. Kow, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam in nebiyaashii kale laga sarraysiiyey, laga fadli badnaysiiyey. Wa khasaa'isuhu kathiira, khasaa'istiisa la gaarka yahayna way fara badan yihiin. Sunnifat fiiha alkutubu, kutubo ayaaba laga qoray. Walacalla waxaa laga yaabaa awsacuhaa, kutubtii laga qoray midka uga weyn oo uga waasacsan waa kitaabka Suyuuti, Imaamu Suyuuti uu qoray oo la yidhaahdo Alkhasaa'is alkubraa, khusuusiyaadkii waaweynaa. Koo, waxaan ka qaadanay nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu uga sharaf badan yahay nebiyaashii isaga ka horreysay. Laba, shurica tacdiidu nicami illaahi tacaala cala alcabdi cala wajhi ashukri lilah. Nacam, shurica lana waxaa noola jideeyey nimcadii Allah addoonka looga nimceeyey inuu sheegsheego ou tiriyo isagoo mahadcelin ay ka tahay. Saddexaad, ana Allaha tacaalat qudratuhu nasara nabiyahu Muxamadu sala allahu calayhi wasalam Muxamadan birucbi, cabsi cadowgiis uu ka cabsado inuu uga gargaaray. Fayusaabu caduwuhu bilkhawfi, lagu rido, walow kaana baynahumaa masiiratu shahrin, bil inta loo socdo masaafaba u dhexayse. Wa hada min akbar alcawni waalnasri cala alacdaa'i. Taas wuxuu yidhi waa gargaarkii uga weyn iyo hiilkii cadow looga gargaaro uga weynaa. In yar in yaraan ka qabanhayaa. Afaraad, ana Allaha tacaala tafadala cala nabiyihi xiinama axalla lahu alghanaa'ima alatii hiya makaasib alxuruub alsharciya. Nacam, Allah waa ku galladaystay weeye markii u xalaaliyey khaniimooyinka. Shanaad, ana sharafa nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam bishumuuli dacwatihi, risaaladiisa caamkeedu ay taana. Toddobaad, qowluhu fii baaqi alxadiid annaas uu yidhi, meesha xadiidka uu ka sheegay dad intay ahayd ayumaa rajulin adrakatu, ayumaa rajulin ama annaas oo laga sheegay aayadda oo ah kuma dirin linnaasi, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Wuxuu leeyay laa yashmilu aljinna walaa khilaafa fiihi Annahu sala allahu calayhi wasalam ursila. Aayadda taa macdaynaysa, tan kale caddaynaysa, wax waqtiga nooga dhumiya ma aha. Ka soco. Sagaaladan u booday, ana alarda kullahaa jucilat lahu waliummatihi masjida. Carradani dhammaanteed wixii aanba nijaaso qabin, waxaan nijaasasnayn, carradan dhammaanteed, carracadkeeda, carracaskeeda, carramadowgeeda, buuraheeda, dee xagga dhammaan deexdeeda, kullahaa jucilat lahu waliummatihi, waxaa looga dhigay isagii ummaddiisaba masjidan, meel ay ku tukadaan. Fayusallii fii ayi makaanin tudrikuhu asalaatu fiihi, meel kasta oo ay salaad ku soo gaarto waa ku tukanaya, meel meel kaga soocanna ma jirto. Warkiisu waa dheeriya, intaas uga bax. Fajacala lahu saciida alardi طuhuuran kada. Ka soco. Faayumaa rajulin aan imaaday. Ana kula ardin saalixatin liltayamumi minha sawaء kaanat ramaliya aw sakhriya aw kada aw kada, nooc kastoo ciiddeeda ahaato, wuxuu leeyahay waa ka ansaxaysaa ama gebageba way ka ansaxay. Qowluhu faayumaa rajulin uu yidhi, nin kasta oo ay salaad soo haleesho, nin magaca nin baa la qaaday. Wuxuu yidhi laa yuraadu bihi jinsu alrijaali waxdahum, meesha rajul la yidhi rag keliya looma jeedo, wa inamaa yuraadu annisaa'u ayda, faannisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, ilaa ragga mataanihiisi way, haweenka mataanihiisi way, oo way isdhaleen oo way isla dhasheen oo way isu dhaxeen, meel waliba waa isla joogaanba, meel ay kala baxsan yihiinba ma laha. Idan ruux kasta way marka meesha ay salaad kusoo ay ugu timaado ama uga gashaay ayuu ku tukani. Nacam. Wajucila turbatuhaa lanaa tahuuran daliilun calaa ana atayamuma raaficun lilxadathi. Ka bax meeshaas, mas'ale ay dood badan ka jirta way, fuqahada isku hayaanoo oo waxay leeyihiin gagabada ma sidii biyihii ayay xadadka oo dhan qaadaa, xadath ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqdee. Masalan qofka haddii uu janaabo qabo, haddii uu qabaysto, janaabadii way ka tagtay, irtafacat canhu, waa ka nadiif noqday, ayadoon jirin oo kale ay noqotay. Haddii uu weese la'aan ahaa oo biyo ku weesaysto, weesela'idii xadadkii ahay muxuu noqday? Irtafaca canhu, waa ka tegey, waa ka nadiif noqday. Ee tayamum gagabada iyadana ma sidaasaa mase waa un daruuro oo salaadda unbaa laisugu banneeyey, cibaadad unbaa laiskuga banneeyeyoo yubiixu asalaa walaa yarfacu alxadath miya? Halkaasay fuqahada isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin waa mubiixun lilcibaada walaysa raafican lilxadath, cibaado unbuu kuu banneeyey, sharciga laguga banneeyey, laguga oggolaaday mooye, xadadkii waad qabtaa, mar alla markaad biyo hesho waa inaad la timaado, kaama dulkicin wey. Nacam. Qaarna waxay leeyihiin maya, huwa raaficun lilxadath, maxaa yeele muxuu beddel ka yahay? Biyo. Wax alla wixii biyo ay qabanayeen uu qabanaya. Xadadka ama ha yaraado ama ha weynaado, mar haddaad ka gagabaysato khalaas, wuu tegay. Biyo haddaad hesho markaas magiid aragto oon isticmaala wixii ka dambeeyay, laakiin wixii ka horreeyey wax raad oo kuga haray ma jiraan. Saasay culammada qaar qabaanoo taasoo inta ku leeyahay oo culamaa iskhilaaftay buu intii ugu sheegayaa. Nacam. Inta wuxuu leeyahay daliilun calaa ana tayamuma raaficun lilxadathi. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay buu leeyahay gagabada inay qaadayso ee xadadka gebigeedaba ay taahirinayso sida biyaha oo kale, liishtiraakihima fi tuhuuriya. Wa bihada qaala alxanafiya. Xanafiya sidaan qabta oo mar haddii aad gagabaysato khalaas, wax kuga haray ma jiraan, waa nadiifowday.
Ama almashhuuru min madhabi alxanaabilati walmaalikiya walshaaficiya, saddexdii madhaboo kale, fainahu mubiixun laa raafic. Waxay dhaheen cibaadada unbaa laguga banneeyey maahine, kaama dulqaadmin oo kaama tegin, waa ku dul saaran yahay. Mar alle markaad biyo hesho waa inaad iska zuulisaa. Sheekhan wuxuu leeyahay walaakinahu qowlun daciifun, faatayamumu badalu lmaa walahu axkaamuh. Biyo bedelkoodii wey, xukunkii biyo lahaayna dhammaan wuu leeyahay. Nacam. Almashhuuru min madhabi alimaami Axmed, Imaam Axmed iyo madhabtiisa halkaas waa la kala saaray mujad. Alxanaabila haddii la yihahdo waa madhabta, Imaam Axmed haddii la yihahdo waa isaga laftiisa. Madhabtiisa meeshaa ku era qeybsan, laba riwaayadoodu lahaa. Riwaayada uga caamsan waxay leedahay ana atayamuma yakuunu linajaasati albadan, xataa qofka haddii najaaso jirka ka gaarto waa u gebgabaysanaya. Mar hadduu gebgabaysto khalaas, najaasadii waa ka daahirowday. Nacam. Wariwaayat alukhra annahu laa yatamamaha. Riwaayadda kale waxay leedahay uma gebagabaysanayo, taas hadda uma joogne, ka soco. Idan xadiidka ugu horeeyo ee wakhtigaa naga qaatay dheer. Xadiidka labaad, وعن عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء، فتمرغت في الصعيد كما تتمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك، فقال: إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه. وفي رواية للبخاري: وضرب بكفيه الأرض ونفخ فيهما ثم مسح بهما وجهه وكفيه. Nacam. Xadiidkan Camaar ibni Yaasir ayaa laga warinayaa. Abulyaqdaan ayaa naanaysu ahayd. Camaar ibni Yaasir ibni Caamir Alcansi ayaa la dhaha. Saxaabi cajiib badan buu ahaa, raggii hore ka muslimay ayuu ahaa. Qolo ayuu addoon ahaa gacanta uga jiray oo aad iyo aad u cadaabatay islaamka daraaddii, waxaan laga sheekayn karin ee soo qabsaday. Isaga iyo aabbihii oo iyo hooyadiiba muslimiin ay ahaayeen. Labada waalidba islaamka ka noqda oo ay diideena loo dilay. Saddexdooda ayaa laysku karbaashahayey. Bal kutubaha siirada waxay sheegayaan ninkan inta dab la shido ayaa dabka ololkiisa sidaa loogu dulqabanayay, sidii hilbihii la solay. Dadna gacmaha qabanayeen, dadna lugaha qabanayeen oo dabkii korkiisa sidaa looga haynayay ilaa biyihii jirkiisa ka daatay ay dabkii damiyaan. Dhulkaad aragtay kuleelkiisa, koley ninkii u xajiyey baa arkay, ayaa carradaas kulal raranka inta lagu seexiyo dhabarka loo saaro ayaa xabadkana dhagax weyn oon isla rogi karin laga saarhayey oo la dhahay ilaad Muxamed ku kufriso sida ayaad ahaani, laga qaadi maayo. Waasna axad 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 aanu daynayn. Marka reer Yaasir reerka ayay ahaayeen. Aabbaha iyo hooyadaba ciqaabtii iyo jirdilkii ayay ku dhinteen. Isna dhibaato badan iyo dhaawacyo badan ayaa ka soo gaaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo sidaa loo cidaabayo soo mari jiray, isagoon markaa waxna u qaban karin Maka dhexdeeda. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna.
Dhihi jiray adkaysta reer Yaasirow, madashiina ama ballantii janno weeye ballantiina. Marka Camaar ninkaasuu ahaa. Markii dambena fitnadii saxaabada dhexdeeda ka dhacday dagaalkii ayaa lagu dilay, macrakati Safiin ayuu ku dhintay, halkaas ayuu ku shahiiday. Ansaari Cali oo ku jiray taageerayaashii Cali ayuu ka mid ahaa. Camaar waa ninkaas, Allah ka raada noqday isagii iyo labadii dhashaybe. Qaala wuxuu yidhi bacahanii waxaa i diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa ii diray fii xaajatin danuu ii adeegsaday. Faajnabtu janaabo ayaa igu dhacday, waan isku janoobay. Falam ajid maan helin almaa'a, biyo aan ku qabaystana ma helin. Wuxuu garanay gebagebe inay mashruuc tahay oy jirto, laakiin ma hayo qaabkii loo gebagabaysan lahaa, aqoontii ma laha. Wuu iska qiyaastay, wuxuu yidhi fatamaraqtu waxaan ku galgashay fil Saciidi, ciidda ayaan ku dhex galgashay, kamaa tatamaraqu daabbatu, sida neefka xoolaha u galgasho ayaan u galgashay ciiddii, marba dhinac isuga rogay. Uma kadibna uma haa kadib ataytu waxaan u imid annabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan u imid oo adeeggii baan ka soo laabtay dantii. Fadakartu lahu waxaan u sheegay daalinka arrinkaa i qabsaday iyo sida aan yeelay ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi inna maa'un yakfiika, waxaa kaaga filnaa an taquula inaad ku tiraahdid biyadayka labadaada gacmood haakadaa sidaa oo kale, sidaani inaad labada gacmood ku tiraahdo ayaa kaaga filnayd galgalashada aad galgalatay. Uma kadibna daraba rasuulka wuxuu ku dhuftay biyadayhi labadiisii gacmood buu al arda dhulka ku dhuftay darbatan waaxida, hal ku dhufasho. Uma kadibna masaxa wuxuu mariyey ashimaala gacanta bidix buu cala alyamiini midda midigsaa u dulmariyey. Wa masaxa wuxuu mariyey oo kale daahira kafayhi labadiisa calaacalood dushooda iyo wajhahu iyo wa wajhahu wejigiisa ayuu mariyey. Masxiga soo marin mahayn. Xadiidka muttafaqun calayhi. Qaabka ay tahay waan u iman doonaa. Camaar xadiidkiisa saxiixaynkuu ku wada jiraa, waa aclaa martabatin fi lxadiid. Markii axaadiidta darajooyinka laga hadlayo say u kala darajo sarreeyaan u kala xoog badan yihiin, darajadii ugu sarraysay weeye oo ah saxiixayn waxay isku raacaan. Darajada labaad maa rawaahu albukhaariy, darajada saddexaad maa rawaahu Muslim, darajada afaraad wixii shardigooda lagu wariyey, darajada ilaa toddoba ay gaarsiinayaan. Nacam, waxaad ka qabsataa riwaayaddaasi darbatan waaxida, hal dhufasha, halkaa dhufasha ayuu calaacalihiisa iyo wejigiisaba wada mariyey. Riwaayadda oo Imaamu Bukhaari la gaarka yahay wuxuu yidhi wadaraba bikafayhi, wuxuu ku dhuftay labadiisa calaacalood. Tii hore biyadayhi buu ku yidhi, yadayn gacantan weyn oo dhan looma jeeda, waxaa loo jeedaa waa calaacalaha. Riwaayaddana ku fasirtay bikafayhi labadiisa calaacalood buu alarda dhulka ku dhuftay. Wa nafakha fiihimaa kadibna wuu afuufay labadii calaacalood markuu sidaa dhulka uga dhuftay Oo ciid ka soo raacday buu afuufay labadiisii calaacalood oo ciidda si uga yareeyo. Uma markaa kadib masaxa bihimaa, wuxuu mariyey hee wajhahu. Riwaayaddii haddaysa iyo tan halkaa waa kala duwan yihiin, u fiirso. Riwaayaddii hore oo muttafaqun calayhi ahayd waxay soo hormarisay calaacalaha, waxay soo hormarisay markuu sidaa uga dhuftay inuu calaacalahaani sidaa dusha ka yidhi oo haddana wejiga markaas mariyey. Riwaayaddan Bukhaarina waxay kuu soo hormarisay wejiga, markuu gacmaha sidaas kuga dhuftay calaacalihii inuu wejigan ku masaxay, kadibna calaacalaha uu ku masaxay. Nacam, wejigiisa ayuu masaxay iyo wa kafayhi buu ku yidhi labadiisa calaacalood. Idan aayadda yaa soo horeeya? Aayadda wejigaa soo horeeya, soo maha? Imsaxuu wamsaxuu biru'uusikum idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Riwaayaddan Bukhaari ayaa aayadda waafaqsan. Riwaayadda kale oo saxiixeynka waxaa lagu cilay ayadana laisugu waafajin karaa kafay iyo wajhahu waxa laiskula cadfay waa waaw, soo maaha? Alwaawu laa tufiidu tartiib, kala dambayn ma tusinayso wey waaw marka isku cadfidooda. Nacam, labada riwaayadood marka intaas ugu bax. Ninka la yidhaahdo Camaar oo la baray qaabkii uu u gabagabaysan lahaa ama u booraysan lahaa, oo la yidhi galaangalashada aad u galgalatay sidii xoolihii aad u galgalatay looma baahnayn, sida geela iyo dameeraha iyo fardaha u galgashaan inaad u galgalatay looma baahneen. Waayo isaga wuxuu ogaa inay ciidda tahay beddelkii biyaha, laakiin qaabkii loo adeegsan lahay usan aqoonin, wuu iska qiyaastaye marka wuu ku galgashay. Maxaa yeele waxa ku waajibay waa qabays. Qabayskana maxay ahayn? Biyaha ina jirka oo dhan la mariyaa, sooma hayn? Si ciiddii marka jirka oo dhan ay u gaarto buu ku galgashay. Nacam, marka waxaa la yidhi dhibaatadaa weyn ma jirtee, labadaa calaacaloodood hal mar inta ku dhufatid aad wejiga marisatid, labadaa calaacaloodna dusha aad ka marisad, intaasaa kaaga filan. Nacam, inta kafayn unaa la sheegay, ila almirfaqaynina ma hayno, intay ka imaatay waan ogaan doonaa. Xadiidka marka axkaamahiisa laga qaadan karo si kooban: mashruuciyatu tayamumi lisalaati wagayriha min alcibaadaati alwaajibi laha alطahaara. Mashruucimada bannaanida in loo gebagabaysto salaad iyo wax kaloo cibaadaad ah, qur-aanka akhridiisa loo gebagabaysto, xajka iyo tawaafka loo gebagabaysto, waa haddii biyahaba la waayo ama adeegsigooda oo dhib noqdo, cudur iyo wixii kaloo dad u diidaba. Faatayamumu axadu tahuurayni almashruucayni, labada wax daahirisaaye oo sharciga ayuu ka mid yahay. Labaad, bayaanu sifati tayamumi, tilmaan qaabka tayamumka caddayntiisa xadiidka ku sugan. Say ahayd hee? Wuxuu yidhi: wahuwa an yadriba alarda biyadayhi darbatan, hal dhufasha inuu labadiisa calaacalood dhulka ku dhufto weye. Fayamsaxu wajhahu, wejigiisa wuxuu ku masaxayaa uu marinayaa bibaatini kafayhi, labadiisa calaacalood gudahooda. Baatinka intaan bilcadka intaa cad ayaa gudaha la dhahaa, dushana intaa weeye. Marka labadiisa calaacalood baatinkooda gudahooda calooshooda way inuu mariyo wejigiisa, oo wayamsaxu haddana mariyo kulla daahiri yadin, calaacal kastaaye dusheeda baatinkii tii kale inuu mariyo. Nacam, Sawaء fi alxadath alasgari aw alakbar fasifatuhu waaxida. Wuxuu yidhi labada xadath zuulintooda, qabays waajibay ama weese waajibtay, dhammaantood waa isugu mid, gagabadooda ama booraysigooda hal weeye, waxba u kalama duwna. Sidii salaada looga gebagabaysanay unaa janaabadana looga gebagabaysanaya. Haweenayd haddii caado ka qabaysan lahaydoo biyo waydana sida unbay u gebagabaysanay, waa tukani. Nacam, meelba qabaysku waajibay haddii biyo loo waayo ama la isticmaali waayo, waa kaa gabagabaa imaanaysa. Nacam, xadiidka waxaa kaloon ka qaadanaynaa isku darkiisa labada riwaayadood jawaazu takhfiifi algubaari alkathiiri alcaaliqi bilyadayni min darbi alardi binnafkhi. Habaaska badan oo gacmaha ku soo dhiga soo raacay in afuufitaan layskaga yareeyay inay bannaan tahay, tirtiritaan maaha, in afuufitaan layskaga yareeyo. Nacam, afaraad waxaa xadiidka laga qaadan karaya ana atayamuma darbatun waaxida, ana atayamuma ha maxaa idiin qoran? Sidaas u shaqlay gaabta ta'da gaaban, sidaas tarmuuta sidaas u shaqlay. Maya, raqam 4 kitaabkan ma haysaa? Raqam 4 fiiri sharax.
أن التيمم ضربة واحدة.
Ha, aniga darbatan aa ii qoran, suuragalna ma aha. Maxaa yeele taamuma waa ismu in, darbatan khabarkii inna we laazim inay marfuuc ahaato way, darbatun inay ahaato. Aniga darbatan aa ii qoran waa gef madbacadda ah, laazim inay darbatun ahaato way. Nacam, gabagabaysi wuxuu yidhi waa hal dhufasho keliya, takfii lilwajhi walyadayn, ku filan wejiga iyo gacmahaba. Qaabkiisa waan geli doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Shanaad, jawaazu alijtihaadi fi masaa'il alcilmi, in lagu dadaali karo, qofka ijtihaad uu samayn karo. Ilaa Camaarba markuu cilmi waayo waa dadaalay, ya dadaalkiisii inuu galgashuu gaarsiiyey, ijtihaaduu sameeyey. Isticmaalu lqiyaasi iskaga gudub, wax weyn kuma jiraan. Toddobaad, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam lam ya'mur Camaaran bilicaada. Camaar salaadii uu gagaba ku tukaday markii uu biyo helay, rasuulku uu u tilmaamay qaabka gabagabada tahay, ma farin inuu salaaddii soo celiyo, salaaddii ayada ahayd inuu soo celiyo. Taasi marka waxay daliil u tahay salaaddii gabagaba lagu tukaday inaanan la soo celinayn, xataa waqtiga inay joogo miya mase xataa waqtiga haddii uu tago waa la soo celinaya. Waa mas'ale khilaaf ku jirto, meelaha qaar madaahibta qaar culeys ka qabta weeye, sidii shaaficiyada oo kale. Nacam, ma soo celin, rasuulka ma amrin soo celintiis, intaas uga gaabso. Sideedaad, altacliimu bilqowli waalficli. Qofku markaad wax baraysid ficil iyo hadalba inaad wax ku bartid. Ila rasuulka ninkani wuxuu tusiyey sidii wax baray, ficil ahaanna waa u tusiyey, action ahaana u tusiyey, afkana waa uga sheegay. Nacam, tacliina taa ayaa uga wanaagsan qofka ficliyan tii loo tusiyo. Nacam, intaas uga gaabso. Taqaariir kalu leeyahay oo kale ka soco. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التيمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين. رواه الدارقطني وصحح الأئمة وقفه. نعم، xadiidkan Cabdullaahi bnu Cumar ayaa laga warinaya. Cumar rag badan oo dhalay ya
إلى المرفقين
ana ilaa mirfaqayna ii qoran, ka warrama Ila almirfaqayn waa ku jirta miya? Haa, nusakhtaa kala duwan. Nacam. Ibnu Cumar, Cumar rag badan oo dhalay, laakiin haddii la yidhaahdo ina Cumar waa un Cabdullaahi. Cabbaas sidaas oo kale rag badan oo dhalay, rag weliba Cabdullaahi ka waaweynaa jiray, laakiin ina Cabbaas haddii la yidhaahdo magacaasaa iska leh. Nacam. Idan Ibnu Cumar mar haddii la sheego, ibnu oo Cabdullaahi ku dhacaysay Cumar oo aabbihii ahaa la isla sheegay radia allaahu canhuma ayay noqoni. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi oo laga wariyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaha ayaa yidhi, attayamumu gebagabadu ama booraysigu darbataani laba dhufasho weeye. Haye, labadii buu kala qaaday. Darbatun hal dhufasho lilwajhi wejigaa iska lehoo lagu masaxaya, wa darbatun dhufasho kalena lilyadayni labada gacmooda iska leh oo lagu masaxayaa, ilaa almirfaqayni inta xusulada ama suxullada laga gaaro. Sidaad adigu u taqaanid, xusul, suxul, jiqil aday ku jirtaa. Horta xadiidka marka ugu horeyso Daara Qutni baa wariyey, darajadii saxiixayn mana ku dhowa. Marka labaad a'immatu alxadiid waxay saxiixeen, saxiitaan waa naqaanay soo maha, waxay xaqiijiyeen xadiidka inuu mowquuf yahay, waqfahu xadiidka inuu mowquuf yahay oo saxaabiga Cabdullaahi ku eg yahay unan kor u dhaafin. Mowquuf xadiidka sanadkiisa madaxlaha uu yahay oon rasuulka gaarin, saxaabiga ku eg yahay ayaa mowquuf la yidhaahdaa. Nacam. Idan xadiidka waa mowquufo, waa min aqsaami daciif. Nacam. Wasawaabu waqfuhu cala bni Cumara ayuu taqriirkana ku raacay mujeeda. Amaa dacfuhu, maxay u daciifiyeen? Axkaamtiisa waa u soo noqonaynaya. Faqaala almusanifu, man almusanaf? Musanif waa Ibnu Xajar, Buluuqulmaraamka ninka qoray. Musanif iyo mu'alifa isku mid ah, musanif oo nuunka la hoos dhigay iyo mu'alif oo laamta la hoos dhigay waa isku macno, qoraaga weeye. Haddii musanaf la yidhahdo nuunka la kordhigo ama mu'allaf la yidhaahdo laamka la kordhigo, kitaabka la qoray. Hoos dhigga waa ismu faacilo, qoraaga weeye. Kordhigana waa ismu mafcuulo, kan la qoray wey oo kitaabka ah. Kitaabkan aan joogno musanif hadduu ku yidhaahdo mu'alifka kitaabkana u jeedaa. Wuxuu ku yidhi fii Fatxi Ilbaari, ma ila socotaa? Fatxu Lbaari waa sharaxa uu mu'alifkan ku sharxay Albukhaari, kitaab xadiidka kii u weynaa waa ila qor sharax. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi: alaxaadiiثu alwaaridatu fi sifati altayamumi lam yasixa minha siwa xadiidi Abi Juhaymin wa xadiidi Camaar. Wuxuu yidhi axaadiidta soo aroortay qaabka gabagabada tilmaantiisa wax laba xadiidood aan ahayn kama ansaxin. Xadiid kitaabkan kumaba qorno oo waa xadiidu Abi Juhaym. Xadiidka labaadna waa kii aan soo marnay, xadiidka Camaar weeye nooga dambeeyey oo kan ka horreeyey. Nacam. Wamaa cadaahumaa, wixii ka soo haray labadaa xadiidood, fa daciifun weeye aw mukhtalafun fii rafcihi wey, ama waa kuwa laisku khilaafsan yahay marfuucnimadooda oo rasuulka loo rafciye. Waalraajixu cadamu rafcihi weeye xadiidkan. Ibnu Xajar xukunka waa duldhigay. Kow, Wa qaala almu'alifu, isagii laftiisa way, mu'alif iyo musanif waa isku mid aan ku niradiis, fi talkhiisi, kitaab kale way haddana, Talkhiis Alxabiir buu ku yidhi Ibnu Xajar haddana, waraajix maxaa qaala Abu Zurca xadiithun baatil. Kan Abu Zurcu ka soo guuriyey kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir la yidhaahdo, oo axaadiistii Raafici uu soo deliishaday uu ku takhriijiyey buu ku sheegay. Kan kalena kitaabkiisii weynaa oo Fatxulbaari ahaa oo Sharxu Lbukhaari, Saxiix Albukhaari ayuu ku sheegay. Wa amaa waqfuhu faqaala almu'alifu hunaa, meeshanna wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar keligii waxa lahayo, halkanna wuxuu ku yidhi wasaxaxa ala'immatu waqfahu, imaamyada axaadiidta ragga ku ah waxay saxiix yeeleen xadiidka inuu mowquuf yahay. Qaala alxaafidu mar kale, waa isagii laftiisa, alxadiidu marfuucan daciif wey, xadiidka marfuucnimada haddii lagu wariyey waa daciif. Wa ama almawquufu fafiihi Caliy bnu Dibyaan, kan mowquufka sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cali ibni Dibyaan. Tacana fiihi akharu ala'immati waathiqaat, wuxuu yidhi a'immada si u badan yihiin ninkaasi xadiidkiisa way dureen. Waathiqaatu rawowhu mawquufan, raggaa lagu kalsoon yahay axaadiidta warintooda looga kalsoon yahay xadiidka waxay ku wariyeen inuu mawquuf yahay, Cabdullaahi ku eg yahay, oo war Cabdullaahi uu yahay oo war rasuul uunan ahayn. Horta xadiidkii sheegay tayamumka waa laba dhufasho waa xadiidkaa, weli warkiisa wuu socdaaye. Wa qaala Daaru Qutniy fii sunanihi waqafahu Yaxya Alqataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataan asna waa waqfiyey, mowquuf ku sheegay, Hushaym wagayruhuma, wa huwa asawaabu, sidaa ayaana saxda ah. Waa ogow ninka xadiidka noo wariyey, xadiidka inta yaa wariyey? Daari Qutni, isaga laftiisa way kan dhahayo raggaas waxay saxiix yeeleen xadiidka inuu mowquuf yahay, sidaasaana sax ah. Wa fii macnaahu ciddatu riwaayaati kullahaa hayru saxiixa, xadiidkan waxaa la macna ah dhowr xadiidood oo kale dhammaantood saxiix ma ahayn, bal imaa mawquufatun aw daciifatun wey. Falcumdatu idan, tiirsiga baabkani waa xadiidu Camaar. Xadiidka maxaa loo cuskanaya? Baabu tayamum maxaa saxa oo tiir u ah? Xadiidku Camaar oo sheegay hal dhufasha. Waxaa yaab lahaan arki doonaa ay a'immatu almadaahib badankooda inay xadiidkan haddana Cabdullaahi Cumar ay qaateen, laba dhufasho ay qaateen. Nacam, falcumdatu wuxuu yidhi cuskiinahu ama waxa lagu tiirsanayo loo cuskanayo waa xadiidu Camaar. Wa bihi jazama Albukhaariyu fii saxiixihi, Bukhaari sidaasuu gooyey oo ku gowracay. Wa fi lbaabi Jaabirun saxahu alxaakimu wawaafaqahu adahabiy wasawaba Addaara Qutniyu waqfahu kaasna. Idan xadiidka waa halkaasoo xadiid ahaan waa daciif, low xataa saxiixu ahaan lahaa, low xataa saxiixu ahaan lahaa ma ka hortegi kareen xadiidkii saxiixeynka ku jiray? Xataa saxiix hadduu ahaan lahaa oo kanoo saxiixa iyo kaanoo saxiixa ay ismucaaradaan, iska hor yimaadaan, darashadaa laga tuuri lahaa. Nacam, maxaa yeele xadiidkaas la xoog iyo la quwo ma ahayn oo kama hortegi karo. Nacam, waxaan u noqonaynaa marka fiqhu alxadiid. Fadal, fadal ya muadan. Nacam, axkaamu alxadiid intaanaan gelin waxaa isweydiin leh, Ibnu Xajar xadiidka asaa wariyey, haddana intaasoo jeeruu noo sheegay xadiidka inuusan xujo gelayn oo daciif yahay, oo waaba ogyahay xadiidka inuu daciif yahay, muxuu u keenay oo kitaabku uga qoray? Waxaa la yidhahdaa axaadiidka daciifta sheegiddeeda fawaa'id badanaa ku jirta. Hal faa'ida haddii aan ka soo qaadanno waxaa weeye, Inteenan meelo kala duwan ka nimidoo meel madaahib kala duwana wax ku soo barannay. Qaarkeen madhabtii fiqigiisa uu ku soo bartay waxa weeye hal dhufasho keliya u yaqaanay, gabagabadana gacmahana intaan keliya u yaqaanay. Qaarkeenna laba dhufashaan soo barannay, wax kale inay jiraanba weligeen xataa ma maqal. Hal dhufasho keliya waama la yaabsannahayba. Kow ilaa halkaas ilaa xusulkaan u soo barannay, gabagabada intaan keliya haddii la yidhahdana bidcay nagu tahayba. Idan nin waliba wuxuu haysto siduu u ogaado xaqiiqadeedu isugu keenay axaadiistii oo dhan. Kii hal dhufasho un haystay xadiidkiisii waa keenay, darajadiisana waa u sheegay inuu xujo gelaayo, daliil gelaayo, xukun lagu duldhisi karaayo. Kii ma ahee laba dhufasho ilaa xusulka haystayna daliishii uu ku dhegana uu haystay wuu u keenay. Ilay diintan waa mid keliya, madaahibta diinta kale ma laha. Hal daliilaa la isla daliishanaya, qowlullaahi wa qowlu rasuulillaahi keliya wax meesha yaallo. Inta kale waa fahamkii ani adiga markii ninba si u dheehday way waxa meesha yaal maahan, wax waa isku mid. Idan labadeen sida midka saxan uun u ogaano buu nin weliba halkii uu ku dheganaa daliishiisii halkan soo dhigay. Adiga si haddeed ku dhegganeedoo daliishaadii aad aragto inay daciif tahay, waajibkaada waxaa weeye tan daliisha xoogga badan inaad ku dhaqantid oo aad qabsatid. Anaga sidaa nooma ahayn iyo anaga madhabtayni taa ma ahayn iyo war diintan islaamka hal weeye. Ragga xataa madaahibtood ku abtirsatahay xir bay iisu ahaayeen, nin aan nin wax ka baranin ma jiro. Xataa Imaamu Shaafici Imaamu Abi Xaniifa iskuga waqti fogaa, oo sanadkii Abuu Xaniifa uu dhintay Shaaficina u dhashay. Saa ay tahay Shaafici wuxuu wax ka bartay labadii ninoo la dhehi jiray saaxibey Abi Xaniifa ah, xirtii Abi Xaniifaha, Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed Alxasan Alshaybaani. Labada la dhihi jiray waa labada baalo Abu Xaniifa ku bubay. Ayuu Imaam Shaafici xir u noqday oo wax ka bartay. Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwata ayuuba xir uga noqday oo ka dhegaystay. Imaamu Axmed Shaafici ayuuba xir u noqday, waana isku da'dhawaayenba. Idan raggu rag is ahoo sheekh isu ahoo arday isu ahoo isxurmaynaya, wax kala qaadanaya, wax kala baranaya ahaayeene. Sida aan aniga u qaadanay derbiga madaxa noogala garaacay wax jira ma jiraan. Halkaa daliisha ay ka ansaxdo, Imaamu Shaafici raximah allahu waxaa laga hayaa inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fa huwa qowli. Xadiid haddii uu ansaxo waa aniga kaan idhi, warkayga waa kaa. Meel kale waa kii yidhi: hadalkayga hadduu xadiidka rasuulka khilaafo, hadalkayga derbiga ku dhufta. Ragga nooca ayay ahaayeen. Idan daliisha haddaad ogaatid, weligaa ha isdhihin madhabaad madhab ka leedahay, nasaad nas ka leedahay. Waxaan intaas u leeyahay arartaa dheer u maraya. Dad waxaan arkay aan qaarkood muxaadarooyinka kilibyo ka dhegaystay ummadda culayska iyo dhibaatada ay ku hayaan. Diintan Allah waa waasac wey, yusri weeye. Diinta islaamku marna ma cusla, marna ciriiri ma laha. Nacam, fahmiga inuu ciriiri ku geliyahay waa dhibaato. Aan ka soconno waqtigii baabnahayee. Xadiidkan Cabdullaahi ibni Cumar oo mowquuf inuu yahay laisku raacsan yahay, wuxuuna tusinayaa gebagabada inay laba jeer dhufasho tahay. Xadiidkii Camaar ibnu Yaasir oo heerkii xadiid uga sarreeyay taagnayna muxuuna tusiyey? Hal mar. Kan wuxuuna tusinayaa laba inay tahay oynan mid ahayn. Labadii wuxuu noo sheegay dhufashada hora wejiga keliya ayaa lagu masaxayaa, dhufashada labaadna labadaa calaacalood, ilay kuwan dhulkii baaba lagu dhuftay, dusha weeye marka waxa laga masaxayo.
Ilaa xusulka. Marka tii aan ku soo barbaarnay annaga Shaaficiya taasay ahayd, waana madhab ilaa taariikhtaa soo jirtay ilaa maantana dadka haysta ay aad u fara badan yihiin dunidan. Marka ayaga ila almirfaqayni sida noola soo bari waxay ahayd labada hora ciidda iska fududaynta waa ku wada jirtaa. Markaad ku dhufatid oo wejigan ilaa halkan ilaa inta weji loo yaqaano aad masaxdeed, marka labaad ood ku dhufatid gacantan bidix ayaad middan midig ku hormarini, sidaa ayaad inta u saari. Suulkan aw waxba laguma daraya, waa taagan yahay. Sidaa suulkan ha ku daarin calaa cashan kan farahaanaad sidaa u marin, intaad marin, intaad marin, xusulkaad hoos uga keeni suulkii. Marka sidaasaad u soo qaadi, suulkanaad dusha ka marini. Halkan waa kuu dahantahay mogta. Gacanta bidixaydana sida oo kale sidaasaad u saari, suulkan kana inta laguma taabanayo, kana inta laguma taabanayo, sidaasuu ahaanaya. Xusulkaadaad sidaanaad inta uga marini, dana saasaa u marinaysa. Shaaficiyada marka xadiidkan iyo waxay uga qiyaas qaateen wuduu. Aayadda sooma ahayn weesada ila almirfaqayni. Waxaa kaloo aayadda ay ka cuskadeen, waxaa ku jirtay famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, min maada? Min aturaab. Turaabaan uga tegi doonaa aayadan meesha haddana. Nacam, laakiin xadiidkii Camaar waxa sugan waa wejigan iyo labadaa calaacalood bas, xusulna kuma jiro, laba dhufashana kuma jiro. Daliil ahaana kaasaa saxsan. Ka soco raqamka afaraad fiirso. Qaala alculamaa'u can hada atacaarudi, culammada waxay ka yidhaahdeen labadan xadiid iska hor imaadkooda ama isku dhiciddooda, xadiidka Camaar iyo xadiidka Ibni Cumar, ile laba xadiidoo macnahaan isdiidan way. Waxay ka yidhahdeen xadiidku Camaar fi saxiixayni horaan uga soo hadalnay, kan saxiixaynku ku sugan yahay acla daraja wey. Kana xadiid mawquuf e weeye oo Cabdullaahi Ibni Cumar keliya ku egoon saxaabi oon rasuulba gaarin, isma celin karaan. Intaa uga gudub, sheekadiisa kaloo dheer iskaba dhaaf. Waxaad u imaataa meesha uu yidhi khilaafu alculamaa, halkaasaa muhima u imaw. Khilaafu alculamaa halkaasi marka fuqahada way u kala duwnaadeen. Maytay u kala duwan yihiin? Fii sifati tayamumi, qaabka loo gebagabaysanayo ayay u kala duwan yihiin. Fadahaba imaamu Axmed ilaa ana almashruuca fi tayamumi darba waaxida, yamsaxu wajhahu bibaatini asaabicihi wayamsaxu kafayhi biraaxatihi, walaa yusanu masxu diraacayhi ila almirfaqayn, bal huwa yaqtasiru fi lmasxi ila alkuucayn. Hada huwa asaxiixu walmashhuuru min madhabihi. Imaamu Axmed afartii imaama midkood weeye, isaga wuxuu ku tegey waxa jidka oo la jideeyey waxa weeye gebagabadu waa hal dhufasho, sida xadiidka Camaar uu sheegay. Halkaas dhufasho ayuu wejiga iyo gacmahaba u qaybinayaa, wejiga iyo calaacalahu u qaybinaya. Oo waa sidee? Halkaas dhufasho markuu sidaa uga dhufto, baatinul asaabic, farahan dhankooda gudaha ah, faraha dhankooda gudaha ah, raaxadan calaacalaha, raaxa halkana la dhahaa, godkana raaxa la yidhaahdaa. Marka farahan intaan faraha gudahooda ayuu marinayaa wejiga. Waa sidee? Calaacalahan saaxadan maku taabanayo, kuwan meel baa la u dahan yihiin oo lagu dhowraya. Farahan intaa gudahooda sidaas u marinaya wejiga, sidaasaa loo marinaya. Labadii raaxana, labadaa calaacalo godkana, tanna intaa dusha laga marinaya, tanna intaa dusha laga marinaya. Khalaas, intaas unbuu yidhi, khalaas, salaaduu galayba. Nacam, Imaamu Axmed iyo madhabtiisa sida mashhuurka riwaayad kalena wuu leeyahay, sidaa ayay qabtaa ku tagtay. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu leeyahay wahuwa qowlu gayru waaxidin min ahli alcilmi min alsaxaabati waataabiciin. Raggaas Cali baa ku jira, Camaaraa ku jira, Ibnu Cabaasaa ku jira, Cataa iyo Shacbi iyo Isxaaq oo taabiciin ah ku jira. Ka soco. Xanaabila waad ogaatay mashhuur madhabihim. Wadahaba ala'immatu athalaatha, waa meesha deys waxyaab lahaa ka jira oon idin dhahay wey. Saddexdii imaam oo kale, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, waxay qabaan ilaa ana atayamuma darbataan. Maxay qabaan? Inay laba dhufasho tahay. Yamsaxu biixdaahumaa wajhahu wa bilukhraa yadayhi ilaa mirfaqayhi. Labada dhufasho midoodna wejiga ku masaxayo, midda kalena labada gacmood ilaa xusulaha, sida haddiisa aan u tilmaannay lagu masaxayo. Wastadalluu bixadiidi albaabi, xadiidkan Ibni Cumar ayayna cuskadeen ay u daliishadeen. Xadiidka darajadiisana adaaba arkay. Intaas waa gudub. Nacam, ninkay wax uga laaban yihiin su-aashiisa habeen dambaan u dhigaynaa cashirka markii la bilaabayo, ninkii ay wax ishkaal ka qabo. Nacam, waxaan ku daraynaa xadiidkan afaraad oo Abu Hurayra. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصعيد وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين، فإذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته. رواه البزار وصححه ابن القطان، ولكن صوب الدار قطني إرساله. وللترمذي عن أبي ذر نحوه وصححه. شارحا wuxuu leeyahay: الحديث صحيح. Xadiidka saxiix wey buu leeyahay, inkastoo intaasoo durmay ee dhaawacayn uu leeyahay. Xadiidka Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis inay nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, alsaciidu wuduu'u lmuslimi weeye. Saciidow maxaa tahay? Waanu imaan doonaa. Weesada muslimka weeye. Waduu waawga la kordhigay soo maha. Weesada muslimka uu ku weesaysanayo waa wax muslimka ku weesaysto. Wain lam yajid, hataa hadduunan helin, almaaa biyo, 10 siniin, 10 sana, macnaa muddo dheerba, xataa hadduusan biyo helin, waxa ku weesaysanayo waa saciid oo salaadiisa u xirmi mayso. Faidaa wajada almaa, hadduuse biyo helo, falyattaqi illaaha, Allaha ka baqo, waliyumisa, ha ku taabto ama ha taabsiiyo biyihii, basharatahu, oogadiis. Xadiidka waxaa warinaya Bazaar, waxaa saxiix yeelay riwaayaddaas Bazaar Ibn Alqataan ninka la yidhaahdo, laakiin Daara Qutniga ka daba tagay wuxuu leeyahay xadiidka waa mursal. Saxaabi baa axad taabici ayaa dirayo. Mursal haddii lagu yidhaahdo, taabic baa xadiidka wariyey oo saxaabiga dhexda ka maqan. Waa xadiid uu taabici ka warinayo rasuulka, oo seed uga warin waya? Maba arag, maba soo gaarin. Walitirmidi, waxaa kaloo isna wariyey oon Bazaar ahayn Tirmidi. Tirmidi Abu Hurayre kama warinine, wuxuu ka wariyey Abi Dar naxwahu, xadiidkan oo kale, waana saxiix yeelay Tirmidi xadiidka isaga ah. Idan xadiidkan waxaa saxiixinaya waa riwaayadda Tirmidi oo Abidar ka warinayo. Lafdigiisa haddaan ku noqonno, waxaa weeye alsaciidu waxa la yidhaahdo, saciid waxaa la yidhaahdaa kul maa sacada calaa wajhi alardi, wax alla wixii arladan dusheeda saaran ayaa saciid la yidhaahdaa. Wax alla wixii arlada dusheeda saaran oo geed leh oo dhagax leh oo derbi leh ayaa la yidhaahdaa saciid.
Aayaddan waxay ahayd fatayamamuu saciidan tayiba. Nacam, culamana waxay ku fasireen turaaban weeye, waa ciidda carrada turaabta. Nacam, wax alla wixii arradan dusheeda saaran weeye iyo ma aheen waa ciid turaab weeye. Xadiiskeena waa annaga turaab ku soo marnay. Nacam, idan saciidku hoosaan axkaamteeda ka fiirin doonaa. Muslimka weysadiisa weeye, wuxuu ku weysaysta weeye, wuxuu isku taahiriya weeye. Wain lam yajid, xataa hadduusan helin almaa'a biyo 10 siniina, 10 sano. 10-ka sano tirada xadidaadeeda looma jeeda, waa yool on, walow muddo dheerba biyo la'aan ha ahaadee. Sharti fiiri, almasxu cala alkhufayni mudday ku xirneed, laakiin tayamumka haddaan biyo la helin muddo kuma xirna, intii biyo laga helayo weeye. Faidaa wajada almaaa, biyo hadduu helo, muddo dheeroo biyo soo la'a oo soo gabagabaysanaya, biyo markuu helo, falyattaqi illaaha, war Allaha ka baqo oo walyumisahu, ha taabsiiyo biyihii ama ha ku taabto biyaha, basharatahu, oogadiis oo ha isku dhaqan wey, haddii weysaysi tahay iyo haddii ay qabays tahayba. Nacam, xadiidkii darajadiisa ogaanay, meeshuu ka kabmayna ogaanay. Sheekhana wuxuu ku fasiray alsaciidu waxaa la yidhahdaa wajhu alardi albaaris, arrada dusheedan inta muuqato isha qabanaysa ayaa la yidhaahdaa buu yidhi, ama turaaban ciid ha noqdeen ama wax kale ha noqdeene. Nacam, alfaada sharxeed iskaga gudub. Maa yu'khadu min alxadiidi aad marka xadiidka waxa laga qaadan karo oo axkaan ah. Markuu ugu horeyso mashruuciyatu tayamumi cinda faqdi ilmaa'i, biyo haddii la waayo. Waxaa kaloo soo gelayaa haddii la isticmaali waayo. Biyihii waa jiraan, laakiin dhib loo isticmaali waaya jira, xanuun baa jira, ama biyihii waaba biyo yaroo la tashiilanayo oo loo baahan yahay, ama dhaawaci waxbaa jira oo loo adeegsan waayo, kulli waa soo wada gelayaan. Nacam, qowlka Taqiyudiin iskaga gudube. Xukunka labaad oo xadiidka laga fahmayo waxa weeye ana atayamuma tahuurun, waa taahirnimo, wa kaafin can ilmaa'i fii rafci alaxdaathi, waa kaga filan yahay haddii qabays tahay, haddii junub tahay, haddii weyse tahayba. Saddexaad, jawaazu tayamumi calaa jamiici maa tasaacada calaa wajhi alard. Halkaa imaw in lagu bannaanida in lagu gebageysan karo wax alla wixii asharadan dusheeda saaran, min ayi nawcin min anwaaci turba, ciidda nooc doonta ahaatee, wa calaa kulli maa cala alardi, wax alla wixii arada dusheeda saaran oo min daahirin ah, xataa hadduu firaash gogol yahay, haddaa libid u yahay, hadduu xiitaan derbi yahay, haddii sukhuur sallaxyo dhagxaan u yahay iyo wa kayruhuba, waa loo iskaga daba tegi doonaa halkaa. Idaa toddobaan tegay, idaa wajada almutayammimu almaa'a, qofka gebagabaysanahayey hadduu biyo helo, wajaba calayhi an yumisahu basharatahu lilmustaqbal. Markaas biyahu helay wixii ka dambeeyey in biyahaas isku dhaqo ayaa waajib u ah, ama weese ha noqoto ama qabays kale ha noqdee. Wanaxwiha min alcaadaat, macnaha wixii hore ma ka daba tegaya wey, halkaana khilaafa ka jira. Waxaanu imaanayaa khilaafu alculamaa'i, ile waqtigii baan dheeraaday. Ikhtalafa alculamaau hal itayamumu birafci alxadathi aw laa yarfac. Ka soo gudub, haddaysaan ka soo warannay tayamum rafci ma qaadaya oo maba zuulinaya xadadkii, mase cibaado unbuu dad u bannaynaya, taas hore uga hadlaynaya, ka soo gudub. Wadahaba bacduhum ilaa ana atayamuma qaa'imun maqaama almaa'i. Halkaasoo dhan soo dhaaf, halka khilaafka ka jiro ka taaban rabo waxa way. Nacam, madaahibta qaar ayaa qaba tayamum xataa salaadihii lagu tukaday Wakhtigii oo jiraaya hadduu biyo hesho, duhur oo wakhtigiisii jiro ayaad biyaad weydad gebagabaysatay, xataa biyo inaan raadiyo ma waajiba mase waajib ma ahan? Madaahibta qaar waxay qasbayahay inay horta qub aad raadisid. Waajib waxaa kugu ahaa biyo raadi odoon, haddii aad waysid gebagabayso. Laakiin adoo aan horta doonin oon doondoonin oo dhinacyaha wax ka firfiirinin, waxba kaama ansaxayaan. Qaarna waxay leeyihin may, marba haddii la waayo doonitaan waajib maaha. Biyihii waan doondoontay, waad waysay, duhur waa galee, waad gebagabaysatay, waad tukatay. Markii aad tukatay ka bacdi oo salaaddii duhurna wakhtigeeda u jiraad biyo aragtay, waxay ku leeyihin waajib waa inaad weysaysato soo celiso. Qaarna waxay dhaheen waajibka hal maroo Alla i saaray, markii waan gutay, wax labaadan soo celinaya ma jiraan. Qoladan ayaana xoog badan daliilahaal markaad fiirisid xadiidkii Camaar, wakhtigii ma tegin mise ma tegin lagama warramin. Bayaankana wakhtigiisa inti laga dibdhigaayo ma bannaana. Waa meel. Waxaanu imaanay xadiidkii Ibnu Cumar, darbatayn waan ka soo gudubnay. Annaga Shaaficiye haddii aan nahay waxaan ku soo barbaarnay laba jeer dhufashadaas. Laba madhabood oo kaleab hadda nala qabtaaba, laakiin markay noqoto daliil waa nagala sita. Xadiidka aan ku dheggannahay oo Ibnu Cumar waad aragtay, ragga sidaa u gelay rag shawaafica ay ahaayeen, ilay maxa cilmiga eex ma laha. Ibnu Xajar ragga shaaficiyada ku faantuu ku jira, Daara Qutni raggaasuu ahaa, ragga muxadisiintahay dhammaantood waxay isku raacsan yihiin xadiidka inuu daciif yahay oonan ka hortegi karin xadiidu Camaar oo saxiixeyn ku wada jiro. Idan daliil waa nagala haystaaye, mar waliba daliisha in lagu dadaalo ayaa anfaca. Maahane sidaana ahayd, sidaana ahayd, sidaana ahayd, yeelitaankeeda waa iska bannaan yahay. Way haddaynan bannaaneen saddex madhabood kuma tageen. Ujeeda wax hadda cusubna ma ahin, wax maanta bidca lagu tilmaami karana ma ahin. Adaga haddii aad ku qanacday xadiidkii Camaar oo hal dhufasho ahaa oo daliil ahaana kaa ku xoog badnaa, midka kale inaad bidca ku tilmaantid malidhid xaquma. Laakiin daliisha cusko oo weligaa daliisha u heel leh, halkaa ayaan uga baxaynaa. Wixii su'aalaho ka imaado insha Allahu tacaala cashirka dambe noo ahaani. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab. Su'aal waaba dib dhigne, habeen dambaan ka dhiganay, habeen dambe.